Waa lidalabihaa, istikhaarada waa laga dalbayaa min kulli caazimin calaa amrin, nin alla ninkii amar goosto oo wax inuu sameeyo rabo inuu istikhaareeyo wa. Marxaban. Faqad ruwiya, waxaa la wariyey, anna min sacaadati ibni aadam, ibni aadamka liibaantiisa waxaa ka mid ah alridaa bilqadaa, qallaha Ilaahay inuu raalli ku noqdo, waistikhaaratullaahi fii umuurihi, umuurtiisoo dhanna waa inuu Ilaahay ka istikhaareeyo. Waa min sacaadati almar'i waay. Yacni markuu wax doonayo waa inuu Ilaahay ka istikhaaro, ka khayr dalbo oo uu Ilaahay u weydiisto waay. Qadaha Ilaahayna waa inuu raalli ku ahaado. Wa min shaqaawatihi, ibni aadamka shaqaawadiisa waxaa ka mid a tarku daalika, inuu ka taga waay. Qadaha Ilaahayna kuma raalli noqonayo, markuu arrin doonayana wuu iska gelayaayo, ma istikhaaraynayo, ma istikhaaraynayo. Marxaban. Xadiidkaa Turmidi, Imaamu Turmidi baa wariyey. Wa waradda waxaa kaloo soo aroortay, yacni laa khaaba man istakhaara walaa nadima man istashaar. Ninkii istikhaaro dalbo, istikhaaro sameeyo, marna yani ma khasaaro, ma hoogay. Walaa nadima man istashaar, ninkii arrinta uu doonayo dadka ehlu khayrka ah ee ehlu salaaxa, ehlu caqliga ah kala showrana ma shallaayo wey, hadhow ma qoomameeyo oo yacni ma nadaamoonaayo waay. Xadiidka Imaamu Dabaraani baa warinaya, fi lmucjami saqiir buu ku wariyey. Imaamu Haytamina fii Majmaci Zawaa'id buu ku warinayaa. Marxaban. Waana xadiid saxiixa uu leeyahay. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay fi Fatxi Ilbaari, akhrajahu Dabaraani baa soo saaray fi saqiir wey. Aayahay, wuu ku soo saaray buu ku leeyahay. Wa sifatuhaa, istikhaarada sifadeeda asharciya, an yusalliya shaksu, waa inuu tukado ragcatayni, yaqra'u fi luulaa alfaatixa waalkaafiruun. Ragcadda koobaad wuxuu ku aqrinaya suuratu Faatixa iyo qul yaa alkaafiruun. Wa fi haaniyati, ragcadda labaadna alfaatixa walikhlaas, ragcadda labaadna faatixada iyo suuratu Ikhlaas buu ku aqrinaya. Uma bacda salaami minha, markuu labadii ragcadood ka salaamo naqsado, ow fii asnaa'ihaa, asagoo salaadii ku jiro, fi sujuudi aragcati alakhiira, ragcadda u dambaysa sujuuddeeda ugu dambayso, ow bacda tashahudi, markuu intuu atixiyaadsaday welina uuna salaamo naqsanin, yaquulu wuxuu leeyahy: allahuma inii astakhiruka bicilmika. Ducadana markaa akrinaysa marka laba ragcadood biniyati listiqaaraad ku tukan, sunatu istiqaara weeyo, biniyat istiqaara ku tukan. Markaad yacni ka salaamo naqsataad ku ducaysani, ama atixiyaadkaad ku dari intaadan salaamo naqsanin markaad atixiyaadka dhamayso, ama sujuuddaad ba Ilaahay ku baryaysa. Maxaa yeelay sujuudda waa meesha ducada loogu aqbal badan yahay. Muxuu leeyahay? Allahuma inii astakhiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika wa astaqdiruka, yani waan kaa karsin dalbayaa, biqudratika, wa as'aluka, ilaahow waxaan ku su'aalanayaa, min fadlika, fadligaagii baan ku su'aalanaya, alcadiimi weyna, fa innaka adigu taqdiru walaa aqdir, wa taclamu walaa aclam, wa anta callaamu lguyuub. Allahuma in kunta taclam, ilaahow haddaad og tahay, waaba og tahay, ana kada wa kada, ana hada alamra khayrun lii fii diinii wa macaashii wa caaqibati amri, wa caaqibati amri. Ow qaala, wuxuu yidhahda, caajilihi wa aajilih, faqdirhu lii wayasirhu lii uma baarik lii fiih. Wain kunta taclamu ana kada wa kada, ana hada alamra sharun lii fii diinii wa macaashii wa caaqibati amri wa caajilihi wa aajilih, ow caajilihi wa aajilih, midkaa doonta adiga karta, fasrifu canii wasrifnii canhu waqdur lii alkhayra xaysu kaan uma raddinii bih. Wayafcalu maa yansharixu ilayhi sadruhu min alficli aw atark. Markaad istikhaarayso, yacni istikhaaradu waa un laba nooco: wixii in caadi lagugu sheego oo lagu yidhaha arrintaa khayr bay kuu tahay samee, iyo in lagu yidhahdo khayr kuuma ahe iska daa, iyo in qalbigaagi la jeclaysiiyo. Yacni wax laguma amrina, laakiin qalbigaagi baa la jeclaysiiyey arrintii, waa aqbal wey. Haddii lagu nacsiiyo qalbigaaga xoogaa laga qabtana, yacni waa lagaa celinaya, waa lagaa celinaya. Haddaad qalbigaagii waxba u yani aad webi aad waxba weydo, waa ku celcelinaysaa salaada iyo ducadaad wadaysaa wey, ilaa uu qalbigaagu u sharxamo ama lagaa diido wa.